Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dilalkii ka dhacay magaaladaas sanadihii ugu dambeeyey, dadyowga loo haysto, kuwa ka baxsaday gacanta xukuumadda iyo sidoo kale xog ku saabsan waxyaabaha ku soo celceliyey dilalka magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa ku dheeraday arrimahaasi kadib tacsi iyo tiiraanyo uu la wadaagay dadka iyo deegaanada gobolka Sool.
Ka jirta ka taagan weli Laascaanood si loo xareyn lahaa. Waxaanu isla garanay in Somaliland ay ku filan tahay howlaheeda oo ay xallin karta arrintaa. Haddaba arrintaas si loo galo, wixii gunaad ka soo baxay waxaa ugu horeysa dhammaan halkan aanu taagannahay oo mar labaadna aanu u diraynaa tacsi dadkii ku dhintay mudaaharaadyahaasi ee shicibka ahaa oo si kadisa oo laba filaana arrintaas Somaliland uga dhacday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu madaxdii qaranka nahay, waanu ka tacsiyadeynaynaa annagoo qaranka wakiila ehelkii iyo qoysaskii geeridaas ku timid. Somaliland oo dhamina way la qaybsanaysaa xanuunka iyo dhibaatada timid. Arrintaana haddii Alla yidhaahdo marka aynu nabadda dejino waa laga howlgelaya, siday wax u dhaceen waa laga howlgeli doonaa. Kow, tacsidaa kadib iyo dhibaatada aanu la qaybsanayno, horena aanu u sheegnay, haddana aanu ku celinayno dadka adduunyada oo dhan, markay dhibaata dhacdo ee dadku iska hor yimaado, ama ciidanka iyo mudaaharaad ha ahaadeen ama dad kaleba ha ahaadeen, waxaa jira siyaalo loo xalilo mashaakilka oo loo joojiyo inaan dhig dambo intaa ka badan daadan, wixii dhibaatadaa keenan laga wada hadlo oo la xaliyo. Sidaa darteed maanta waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku howlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood dad ku degaan laga wada shaqeeyo, annagoo arrintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqaynayna waxgaradka iyo haldoorka iyo dadka degen Laascaanood, madax dhaqameedkooda, siyaasigooda, caalimkooda sheekha ah, dhalinyaradooda, haweenkooda. Taasi waa ta koowaad. Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaalada furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay. Mudaaharaadka, dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii Allahu naxariistee ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira, toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeye. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kale la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yahay oo la raadinayo, waxay shacbiga ku abaabuleen oo ay ka dhaadhiciyeen In ay Somaliland laysay dadkaa, taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu diraya iyo dadkaagii. Markaas ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay. Sidaa darteed waxaanu leedahay shacbiga oonu fariintaa u diraynaa: nabaddii magaaladana soo celiya, ciidamaduna idinka iyo nabadiinu bay ilaalinayaana way ka baxayaan wixii dheeraada. Maxaa ciidamada loo keenay? Cabsi baa la dareemay magaalada in dagaal laga dhex rido waxa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biyaygaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga, maamo, kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Carruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Ke konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balaa wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.